Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo maanta xilka kala wareegay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo maanta wajahay su'aalihii ugu adkaa oo ay weydiiyeen baarlamaanka dalka kuna saabsan maaliyadda Soomaaliya. Wafdigii dowladda Soomaaliya ee u dirtay degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ka deyriyey xaaladda nololeed ee ka jirta gobolkaas. Madasha Badbaadada Galmudug oo Madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira maamulkaas. Hay'adda FAO oo dalbatay malaayiin dollar oo wax kaga qabanayso abaaraha ka jira Soomaaliya. Iyo tobannaan ruux oo ku dhintay dab ka kacay xabsi ku yaalla dalka Kolombiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso Arbaca ayaa soo gelaysa 28-ka bisha Juun sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. 3 maalin kadib kalsoonisiintiisii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu maanta la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa munaasabadda xil wareejinta. Ra-iisul wasaaraha xilka baneeyey Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarreysa ee dalka in baaritaano adag lagu sameeyo gaboodfalladii dalka ka dhacay ee lagu hagardaaminayay doorashooyinkii soo dhammaaday.
In hayaankii doorashada ee muddo dheer soo socday maanta gabagabadiisii iyo dhammaystirkii hay-adihii dowlad aan goobjoog u nahay gabagabadoodii. Maadaama mas-uuliyadda dalka iyo nidaamka dimuqraadiyaddu ay tahay qor isku dhiib, waxaan runtii ku faraxsanahay in aan soo dhoweeyo kuna wareejiyo xilka ra-iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay dowladda cusub waa inay kobcisaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda si aysan ugu imaanin habacsanaan iyo ambad. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku takrifal awoodeed iyo damac shakhsiyadeed ee lid ku ah hannaanka geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka. Dalkeenna waxaa ku soo badanaya dhaqamo xun oo aad iyo aad u liita, haddana ku sii fidaya, sida dad sheeganaya darajooyin ay ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed u hayaan, sida shiikh iyo aqoon-yahan. Dhaqankan waa in ashkhaas loo arko dad macquul ah ay caadaystaan in ay sameeyaan been abuur iyo dacaayado, iyadoo carabkooda iyo qalinkoodu noqday wax la ijaarto oo hadba qofkii ama kooxdii dangaarlihi ay kiraysato. Waana wax ceeb ah, dhaqankeennana ku cusub. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in aan yeelanno dulqaad iyo adkaysi. Qof kasta oo siyaasadda looga guulaysto waxaa habboon in uu sugto wakhti kale, balse aanu maciin bidin waxyaabihii aan aragnay maalmihii lasoo dhaafay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in shaqada ugu horreysa ee xukuumaddiisu ay qabanayso ay tahay in la badbaadiyo dadka gaajada iyo haraadka u dhimanaya.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo shaqeeyey xilli aad u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasado kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay deganaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handal gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba Uu xilligan soo gaaro. Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yaree uu haystay iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska. Waxaan mar walba runtii aan ku dadaali doonaa Ilaahay idankiis, waddankan waxa hortaagan waa ognahay, maanta meeshuu marayana waa ognahay. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadinno. Si aan uga badbaadinnana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadinno, oon abaaraha dadka uga gurmanno, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qayladaa un kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadinno xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulinno caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah. Waxa kaloo dhani way soo daba socdaan, ayaga ayayna kaalmaynayaan. Waxaan rajaynayaa dalkani inuu aado prioritiskiisa.
Guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa soo jeediyey in dalka laga badbaadiyo dhibaatada haysata, iyadoo geesta kale lasoo saarayo khayraadka dalka.
Dowladduba waxay heshay dad yacni aan dalkan ka bixin dadii 30-ka sano ahayd oo xogogaal dhab ah u ah. Midi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka uu inoo doortay oo Xamse Cabdi ah. Slogankooduna wuxuu yahay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la'a. Waxa weeye waxaynu ku taageerayna innagoo shicibkii Soomaaliyeed si aynu uga baxno amni darrada, khayraadkaa dalkeenna ka buuxa ee u baahan inaynu nabad kula soo baxno ayaynu gaari lahnaa.
Dadkeena waxaa iskugu darsamay gaajo iyo cadow aa iskugu darsamay xaqiiqdii. Cadow dibadda ka yimid, siyaasad ahaan dibadda laga keenay, laakiin ciidan ka dhigtay dhallinyaradeeni oo la qalday oo waxaan run ahayn, diinna ku salaysanayn, oo been loo sheegay oo ayagana run mooday, dhaqaali yar oo aan badnayn waxna u taraynin, weliba maaragtay looga dhigay in maaragtay wax loo qabanayo. Marka arrintaas barwaaqadaas nabad lagu soobay in loo helo oo dhallinyarada la duufsaday wixii maaragtay cadowga inay ka haran diideen maha, inta kalena in la tuso inay qaldanaayeen, nololtoodii hore ka wanaagsan inay qaldameen ku dareemi karaan loo sameeyo kadib markii cadowga maskaxda ka qabsaday laga xoreeyo.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta wajahay su-aalihii ugu adkaa, kaasoo ay weydiiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee ku saabsan miisaaniyadda dalka. Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta su-aale laga weydiiyey kulanka xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira xisaab xirka miisaaniyadda dowladdii hore. Waxa uu ku dooday in mas-uuliyadda xisaab xirka uu leeyahay baarlamaanka 10aad, maadaama uu sheegay inuu u gudbiyey inkastoo aan golaha la horkeenin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in guddi loo saarayo dooda ah in xisaab xir loo ansixiyo wasaaradda maaliyadda.
Taas horta haddii baarlamaanka ansaxiyey oo maaragtay xildhibaanada guddoomiyaha ku-xigeenka ka maqanayday ay maaragtay baarlamaanka meelmariyay, laakiin aqalka sarwaaba caddeey ay jirtan baarlamaanka ka jawaabaya. Haddaan baarlamaanka la marinin waxay la mid tahay iyada oo la keenin. Laakiin waxaan rabaa in arrintaas marka ciddii eedeeda yeelanayso iyo waqti la galaa in maaragtay barnaamijkaas dhinaca u dhigno oo ay noqoto barnaamij noo taagan oo lagu wada hadlo oo maaragtay meel la saaro. Marka waa taas, waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa xildhibaanada, warkaad aada ugu dheeraday, arrintan waa muhiim. Xildhibaanada in la caburiyana ma fiicna, in maadaama mudda inay hadlaan waa fiican tahay. Haddii qofkiiba 12 daqiiqa ama 20 daqiiqa hadlana waqtigaa naga lumaya. Marka aniga waxaan qabaa xildhibaanada in su'aalaadka aad abbaartaan shan shan daqiiqa la siiyo oo aad maaragtay 5 daqiiqa su'aalaadka kaw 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 la siiyo, maaragtay si jawaabtana loo bixiyo. Marka taas waa idinka codsanayaa. Midda kalena waxaan qabaa arrintan xisaab xirida, maadaama golihii shacabka iyo aqalka sare marna soo marin ay leeyihiin, arrin loo taagan oo guddi loo saaray ha noqoto. Marka labadaas dhinac in laba dhinaca loo saaraan qaba aniga taas maaragtay si, laakiin maanta miisaaniyaddana horyaalana aan ka doono ayada waxaa laga yaabaa in doodeeda sii dheerato oo waxyaalo badan isku maaragtay yani cuslaadana laga yaabaa tan marka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa sheegtay inaysan jirin xisaab xir la ansixiyey 4 sano. Waxay ka dalbatay wasiirka maaliyadda inuu soo bandhigo cidda u ansixisay miisaaniyadda 4 sano ee kale ah 2018, 19, 20 iyo 21.
Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan. Intii hore joogta way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaase inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeyn guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo wakhtigaa xataa weli su'aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay, taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediyay weli ay ku jirto public-ga, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su'aal saasaan kuu qabaa, waxaana ogahay inay jirto su'aashii lagu weydiiyey sababta keentay. Asalaamu calaykum.
Wasiir Beyle ayaa iska difaacay su'aalo iyo eedeymo loo jeediyey intii uu joogay wasaaradda maaliyadda, isaga oo sheegay inuu sameeyey xisaab xir 4 sano oo ka mid ah shantii sano ee dowladdii hore.
Horta guddi la kala diray anigu de waxba kama sheegi karo, guddiga guddoonkaa kala dira. Kii 17aad asaga waa la dhammaystiray, waa la seexay, wuu dhamaystiray, 18kii baa la dhamaystiray. Anigu waxaan ka hadlaya kii 19aad, kii 20aad iyo kii 21aad. Intubana halkanay ku yaalaan. Ya warqadii uu soo qoray kani waxa weeye kii 18aad. Warqadii baarlamaanka uu soo qoray ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ayaa halkan ku taalla, iyo dokumentii la gudbiyey halkanay ku taallaa, waana kuu keeni doonaa. Halkaas ku taalla waa warqadii uu soo qoray ra'iisul wasaarihii ee uu u gudbinayay xisaab xidhka. Dabeeta markii idinka laydin keenay waa tan shaabadii, waa tan.
Beyle ayaa maalmihii dambe wajahaya tuhunno la xiriira madmadow badan oo ku jira xisaab xirka dowladdii hore, isaga oo iska diiday kulan wax looga weydiinayo arrimahaas oo uu ugu yeeray xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka.
Wafdigii dowladda Soomaaliya ay u dirtay degmada Xudur ayaa ka deeriyay xaaladda dadka ku nool gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaan Abuukar Dubbe oo ka mid ahaa wafdi ay dowladda Soomaaliya u dirtay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa musiibo ku tilmaamay xaaladda ay ku soo arkeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, isaga oo sheegay in xaaladda abaaraha ee xilligaani ay halkaasi ka jirtay ay tahay mid daran. Wasiir Dubbe ayaa tilmaamay in haddii aan deg deg wax looga qaban xaaladda abaareed ee ka taagan Xudur ay dadka halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan gaajo. Madaxda dalka oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dalbaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro shacabka ku nool deegaanada hoostago degmada Xudur.
Biyo la'aan baa magaalada loogu dhimanaya, sababtee waxaa la waayey riiggii daloolin lahaa ma iman karo magaalada. Dadkoo haraad bay u dhimanayaan haddaan bishan soo socota biyaana helin. Waxaanu rabnaa nasiib darradaasna inaanay sii jirin. War dadkii biyo la'aan bay u dhimanayaan, war dadkii shuban iyo caafimaad darray u dhimanayaan, war dadkii hal baabuur uma soo geli karo nabadgelyo darray u dhimanayaan, cadow baa meel kasta kaga wareegsan. War dadkii beer ma haystaan, beerahoodii way baaba'een. Dadkii gaajay u dhimanayaan, waxay cunaan ma haystaan. Ma waxaan daawanaa ummadda intaa leeg inay dusheeda ku rogmato abaar iyo gaajo iyo shuban hadda bilaabmay, oo inuu kaloolo yahay iyo inuu shuban biyood yahay inaan garanaynin, colaad, abaartii guud ee dalka, masiibo oo dhan ayaa dadkii haysataa. Kiila kiila berisa habeenkii dadka loo wareejiyaa, sida maamulka gobolka iyo degmada loo sheegay. Dadku waa dhimanayaan, haddii aan deg deg wax looga qabano waa lagu baaba'aya. Waxaa ka dhacaysa waxaan taariikhda weligeed la arag. Waxaan rabnaa, waan baaqan u jeedinayaa qof kasta oo Soomaaliya oo dalka gudihiisa jooga oo dalka dabadiisa jooga. Madaxweynuhu amarku bixiyey waa sax. Waxaan anigu halkan fariin uga sii daraya, weliba madaxweynahaagaana u tegaya, waxaa leeyahay dadka dagaalku waxay rabaan madaxweyneeda indhahooda ku aragto, u timaadaad aragto bay rabaan si aad duruuftooda u aragto.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay in muddahaba ay u go'doonsan tahay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanka aysan helin adeegyada aasaasiga ah, ganacsatadana ee halkaasi aysan geen karin wax raashin ah.
Hay'adda FAO ayaa dalbatay malaayiin dollar ah kaasoo wax loogu qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahintiisa noo haya.
Hay-adda horumarinta cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO waxa ay dalbatay lacag dhan 219 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagta oo ay sheegtay in wax looga qabanayo abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka mida dalalka dhaca Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Lacagta ilaa iyo haatan hay-adaha Qaramada Midoobay ay soo abaabuleen, sidoo kalena ilaa iyo haatan la heli karo, waxa ay gaaraysaa 172 milyan, iyadoo lacagaha ilaa iyo haatan la helay ay ku bixi doonaan kaalmo nololeed oo badbaadin ah, iyadoo oo la marayo hanaanka bixinta lacagaha tooska ah, arrimaha caafimaadka, dib u dejinta kaabayaasha dhaqaalaha oo loo sameynayo ilaa 700,000 oo qofood, iyo sidoo kale malaayiin kale oo ay saamaysay abaarta ka jirta wadamada dhaca Geeska Afrika. Hay-adda FAO waxa ay bilowday qorshaha wax ka qabashada iyo dhimista degdega ah oo dib loo eegay, kaasi oo si gaara diiradda loogu saarayo afar dal oo ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya, si gaara dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Muddada qorshaha cusub ayaa lagu kordhiyo dhowr bilood, iyadoo laga bilaabo Juun ilaa Disembar sanadkan uu socon doono qorshaha hay-adda FAO ay ku doonayso in lagu kordhiyo wax ka qabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Ujeeddadu waxaa lagu sheegay inay tahay in laga hortago hoosudhac ku yimaada xaaladaha sugnaanta cuntada iyo arrimaha horumarinta beeraha oo hay-addan ay ka shaqayso. Habnololeedka beeraleyda ayaa ah mid aad u hooseeya marka loo eego jawaab celinta xaaladaha bani'aadamnimada markay abaaruhu kordhaan. Tani waa dhibaato, ayuu yidhi Rein Paulsen, oo isagu ah agaasimaha xafiiska gurmadka ee hay-adda horumarinta arrimaha cunnada iyo beeraha ee FAO. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bani'aadamnimada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dadaal la doonayo in lagu helo dhaqaale wax looga qabanayo abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana hay-ada ka mida kuwa Qaramada Midoobay ay dhowaan ku yabooheen lacago malaayiin doolara taa oo wax looga qabanayo abaaraha. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Baanka Adduunka ayaa ku yaboohay lacag gaaraysa 143 milyan oo doolarka Maraykanka, lacagtaa oo la doonayo in wax looga qabto abaaraha iyo macluusha ka jirta qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. In ka badan 7 milyan oo ruux oo Soomaali ah ayaa xilligan wajahaya xaalado nololeed oo adag, taa oo ka dhalatay abaarta ka jirta qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida ay muujinayaan warbixinadii u dambeeyey ee kasoo baxay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bani'aadamnimada, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay isi soo tarayeen baaqyada iyo qayladhaanta laga muujinayo dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madasha Badbaadada Galmudug ayaa madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor waxay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira gudaha maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Madasha Badbaadada Galmudug ayaa maanta soo agaasintay kulan ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin, waxgarad iyo shacab ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa waxay kaga hadleen sidii loo samata bixin lahaa siyaasadda ka jirta Galmudug. Inta uu socday kulanka waxaa aad looga hadlay muhiimadda sidii wax looga bedeli lahaa hoggaanka maamulkaasi. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa goobta ka sheegay in Galmudug aan lagu fiirsan karin siday hadda tahay, loona baahan yahay in loo istaago badbaadinta shacabka iyo deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxay tilmaameen inay ka xun yihiin in Galmudug ay noqoto maamulka uu waxqabadka yar marka loo fiiriya maamulada kale ee dalka ka jira.
Waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug, dad geesiyaalah oo yacni geesinimada Ilaahay uu kaamilay ayaa reer Galmudug lagu yaqaanaa. Intaan ka bacdi xishood idinma yaala. Mudaharaadka annagu aan wadno dhinaciinna ka bilaaba. Puntland bal fiirsha, Puntland iyo hadda Galmudug ma isku mid ah? Isku mid maahan. Waxa maanta nala haray waa madaxweynaha Qoorqoor. Marka waxaannu leenahay meel walba mudaharada laga bilaabo, ha la istaago. Hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo maaragtay odayaashu ha arkaan cilladda iyo caqabadda ka jirta Galmudug.
Maanta Galmudug aaday u nasiib badantay. Waxaa jirtay marar aan xitaa hoteelada inta la tago Galmudug laga hadli jirin, laakiin maanta waa laga hadli karaa. Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay. Madaxweynihii sharafta badnaa ee shalay dhisayna maanta toole isagaa maanta dalka madaxweyne ka ah. Laakiin waxaan u baahannahay amni, waxaan u baahannahay good leader, waxaan u baahannahay dib u heshiisiin, waxaan u baahannahay iska adduunku wuxuu rabo dhan baan u baahannahay. Kaliya waxaan rabnaa Galmudug in loo istaago. Annagu haddaan nahay gabdhaha waa taagannahay, ragganagiina waa soo istaageen. Galmudug waxay u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah. Nasiib darro waxa ah dadkii wada deganaa maanta inuusan isbadbaadinayn. Waxaan ayaan dhaweed arkaya ciidamo dagaal ku wada jira oo haddana kala baqaya, iyaga difaac iskugu jira. Waxaan dhinac Shabaab baa ka haysta, dhinac iyagiiba iska haysta, dhinac dadkii baahiba u la'aanaya oo abaaraha ka jira.
Tiimkii hadda tegey tiim ka daranaa dhalanaya 4ta sano markay dhammaato.
Ayagaa eerboorada laga xiranaa, ayagaa jidadka lagu soo qaqabsanaa. Sayse taas u dhicin, guryihiisaa soo dhiso. Cadaalad meelaysa ka jirin wax ka dhismaayo male. Axmed Qoorqoor ninkii cadaalad ka sugaayo waqti adaa indhahaaga wax ku arki doona. Naftiisa cadaalad uma samayn karo. Dadka mas-uuliyiinta oo Alla mas-uuliyadda u dhiibay, waxyaabaha ugu horeeya oo la faro waxay tahay: war bulshada mas-uulka lagaaga dhigay markay baxaan carabkaa ka daba taagin, ha caayin. Mas-uul dadkiisa wax ka sheegaya haddaa aragtaan, mas-uuliyadda waa dhimatay, waqtigeeda waa dhimatay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, warka habeen wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu u eegno, ugu yaraan 49 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen dab ka kacay xabsi ku yaala magaalada Tuulu ee Koonfur Galbeed ee dalka Colombiya, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdega ahi. Dabka ayaa yimid xili gudaha xabsiga ay ka socdeen rabshado u dhexeeya maxaabiista, sida ay sheegeen saraakiisha ilaalada xabsiga. Jenaraal Tito Castellanos oo ah madaxa hay-adaha xabsiga qaran ee dalka Columbus waa Colombiya ayaa sheegay in mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ay baarayaan in maxaabiistu ay shideen joodariga dabka uu ka dhashay, islamarkaana qayb ka ahaa rabshadaha ka dhacay xabsiga gudihiisa. Ilaa hadda ma cadda in dhammaan dadka dhintay ay maxaabiis ahaayeen, in maxaabiis ay ka baxsadeen xabsiga inta uu socday dabka. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.